City waxay soo qaaday weeraro badan kadib markuu soo galay weeraryahanka badheedha oo aan uga jeedno Jeremy Doku oo soo galay qaybtii labaad ee ciyaarta. Naadiga Manchester City waxay iska xadineen ciyaarta kaba dambaysta ee loo yaqaano final ee tartanka FA Cup. Kulan kusoo dhammaaday natiijo 1-0, oo kulankani guusha ay timid daqiiqadaha dhimashada. Bernardo Silva ayaa dhaliyey goolka dhimashada, isagoo markaasi ka farxiyey kadib waajibaadka xumaa uu soo bandhigay kulanka ay la ciyaareen naadiga Real Madrid. Geesta kale, ciyaartoyga Jeremy Doku waxa uu ahaa midka u badheedhaya daafacyada ay ka midka yihiin Thiago Silva iyo weliba sidoo kale Chalobah ee naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Qaybtii hore ee kulanka Chelsea waxay u muuqatay mid awood badan isticmaalaysa. Ciyaartoyga Jackson waxa uu muuqday mid daafacyada naadiga Man City khalkhal gelinaya. Geesta kale, ciyaartoyga Madueke waxa uu caawinaya weerarka naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea inta badan waxay u muuqataa naadi la gorgortamo naadiga Man City. Kulamadii ugu dambeeyey ee Premier League 4-4 ay kusoo dhammaaday kulankii hore, halka kulankii dambe uu kusoo dhammaaday natiijo 1 gool iyo 1 goola. Ciyaartu waxay ahayd qaybtii hore mid labada kooxoodba ay qaadayeen weerar iyo weerar celis. Jack Grealish waxa uu ahaa weeraryahan halis ku ah daafaca naadiga Chelsea qaybtii hore ee kulanka, balse qaybtii labaad waxa uu muuqday mid isdhimay waajibaadkiisii ciyaaryahanimo, iyadoo laga saaray garoonka dhaawac soo gaadhay kadib. Waxaa soo galay booskiisa Jeremy Doku oo dhaqaajiyay weerarka naadiga Manchester City. Kubad cidhiidhi gashay uu helay ciyaartoyga Bernardo Silva ayaa markaasi geysay ciyaarta kaba dambaysta naadiga Man City. Tababare Pep Guardiola waxa uu ahaa mid xasuusan jabkii ka soo gaadhay naadiga Real Madrid, jabkii ka soo gaadhay shaxdii uu bedelay, maskaxdii uu rogay kulankii ugu dambeeyey, balse kulankani waxa uu ahaa mid ku adkaysanaya qaab ciyaareedkiisa, waxna ka bedelaya oo aad u yar. Ciyaartu waxay kusoo dhammaatay ugu dambeyn 1-0 oo ay naadiga City isaga xadirisay wareegga markaasi ugu dambeeya FA Cup-ka. Haddii aan eegno 40kii kulan ee ugu dambeeyey ciyaartay naadiga City tartankan FA Cup-ka, waxa ay badisay 34 jeer oo ka mid ah, iyadoo noqonaysa lix jeer bay khasaarisay, halka kulanka caawa uu noqonayo 35 jeer. Ciise Ibraahim Ciise Tony, KF Media TV.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.